Waxaa iminka si weyn cirka iskugu shareeray dacwooyinka iyaga oo aan ka warqabin laga gudbiyo waalidiinta iyo dadka mas-uulka ka ah carruurta ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan marka ay timaado ballamada dhakhtarka ilkaha. Waxaa ku dhowaad labalaabmay dacwooyinka dhiilada xambaarsan ee loo yaqaano orosanmälan ee laga gudbiyo waalidiinta ama dadka mas-uulka ka ah carruurta ka baaqda ballamaha dhakhtarka ilkaha ee Folktandvården intii u dhexaysay sanadihii 2022 iyo 23. Yeelkeeda, hilinka warkan baahiyey oo ah hilinka dadweynaha ee SVT ayaa waxa uu sheegay in waalidku aanay howshoodii gabine ay dhakhaatiirta ilkuhu dacwadii kordhiyeen. Tusaale ahaan, sannaddii 2022-kii Folktandvården waxa ay hay-adda adeega dadweynaha ee loo yaqaano Socialtjänsten u gudbiyeen 573 dacwo gobolka Skåne oo qura, balse sanadkii xigay ee hore ee 2023 dacwooyinkaasi way kordheen oo waxay gaareen 1008 dacwo, sida uu qabo SVT. Malin Jeppsson oo ah dhakhtar ilkaha ah oo ka tirsan Folktandvården qaybtiisa Skåne ayaa sheegtay in dacwooyinku xitaa mararka qaarkood ay ku saabsan yihiin oo qura ballan laga baaqday. "Waxaanu dacwooyinka gudbinaa haddii aanu tuhunno in uu khalad jiro, laakiin mararka qaarkood dacwadeennu waxa ay ku saabsan tahay keliya qof ballantii iman waayey." Waxaa kale oo intaa raacisay Malin Jeppsson in iminka ay howlwadaanada caafimaad ee Folktandvården u diyaariyaan si ay hawshan u fuliyaan, waa dacwadda, iyagoo adkeeyey habhowleedkoodii hore. "Waxaanu aragnay fursad aanu sidii hore kaga fiicnaan karno, sidaa darteed waxaanu waxbarnaa howlwadeennada caafimaadka oo aanu arrintana ku wargelinay, sidaa darteed bay dacwooyinku u kordheen. Goormo ayaa haddaba qofka la dacweyn karaa? Waxaa sharaxaysa isla Malin Jeppsson.
Ska det vara att man har haft tre bokade besök.
Marka la gooyo ilaa saddex ballan, wuxuu howlwadaanka caafimaadka ee Folktandvården isku dayaa in uu la xiriiro qofka wakiilka ka ah carruurta. Haddii taasi suurtageli weyso, kadib waxay dacwada u gudbinayaan hay-adda adeega bulshada ee Socialtjänsten. Waxaa kale oo intaa raacisay in Folktandvården aanay dacwad ka gudbinaynin haddii uu waalidka ama qofka wakiilka ihi uu ballanta baajiyo ama u bedelo sida caadiga ah mararka qaar, balse haddii nidaamka ay wax ku qiimeeyaan ama wax ka eegaan ay ku arkaan inay wax khaldan yihiin ama daryeelka caafimaad ee cunuga ay wax ka khaldamaan, sida in tusaale ahaan uu dib u dhaco daryeel caafimaad oo ilmaha loo samayn lahaa, marka ayay dacwadu iman kartaa, ayay tiri Malin Jeppsson mar kale.
Alla barn har rätt.
Carruurta oo idili waxay xaq u leeyihiin daryeel caafimaad iyo daweyn, sida uu qabo axdiga carruurta ee loo yaqaano Barnkonventionen. Marka qofka mas-uulka ka ah ilmaha waa inuu geeyaa daryeelka caafimaadka ilkaha. Arrintan oo dabcan qabsan karta dhammaan waalidiinta ajnabiga ah ayaa sidoo kale waxa ay tahay kuwa Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan oo ilgaar ah u yeeshaan, maadaama ay tahay arrin cusub oo soo kordhay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.